Xoolahaas tirada badan ee kala wareegahaya ee mushaar yar uu ku leeyahay ayuu wuxuu ka dhisanayaa cimaarado iyo dabaqyo uu ka dhisanaya, una aabbayeeli maayo. Dad badani waxay sameeyaan xoolo xaaraana markay soo galaan, cumrada waa kaaga horeeya, xajkana waa kaaga horeeya. Cuquubaadka ka dhalanaya maal xaaraama oo la cuno adduunyada waa mid, qabrigana way ku sugaysaa. Xaaraan haddaa kacbada Ilaahay la aadid waa kusii fogaanaysa, Ilahayna waa kaga dheeraanaysa. Kuwo kale waxay ugu baxdaa inay xoolaha danta guud loogu talagalay ay dhacaan oo ay khiyaanaan oo ay boobaan, ama xafiis dowle ha joogo oo qalin ha ku dhaco, ama jamciyaad khayri ah ha joogo, ama ummad waxay u dhibato ammaanaha ha hayo. Xoolahaas tirada badan ee kala wareegahaya ee mushaar yar uu ku leeyahay ayuu wuxuu ka dhisanayaa cimaarado iyo dabaqyo uu ka dhisanaya, una aabbayeeli maayo. Masaqiir baa wax ku leh, agoon baa wax ku leh, masaakiin teendhooyinka degan oo mataqaana buushashka joogaa wax ku leh. Dan guud baa loogu talagalay, Ilaahay uga cabso, waa laga kari la'ayaa habeen iyo maalin u taagan yahay goobaha. Ilmihiisii bay ka go'an tahay, naftiisa ka go'an tahay, ismana ogaan. Cuquubaadka ka dhalanaya maal xaaraama oo la cuno adduunyada waa mid, qabrigana way ku sugaysaa. Waxaana tusaale kuugu filan Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam nin la socday oo saxaabi ah, saxaabinimaduna maqaam sano weyn, oo weliba khaadimiintii u khidmaynaysa markaas ka mid ahaa, ayaa dagaalkii Khaybar gaalada gantaal ka yimid baa ku dhacay. Gaalada ayaa gacantooda xaggooda wax ka yimid baa ku dhacay, soo tuureen, waa dhintay. Waa saxaabi, jihaad buu ku jiray, khayru khalqillaahi buu la socdaa. Markaasay saxaabadu waxay yidhahdeen hanii'an lahu shahaada, waa u dhacatay ninkaas, gaalaa dishay isagoo Nebi Maxamed la socda calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa nebigu yidhi kallaa, maya, Ilaahay baan ku dhaartay, ina ashamlata alatii asaabahaa yowma Khaybar latashtacilu calayhi naar. Go'i uu qaaday maalintii Khaybar oo qaniimooyinkii tirada badnaa ee la rabay inta la soo aruuriyo in la qaybiyo, intaan la qaybin ka hor go'i uu la baxay ayaa qabriga kula holcayaa ku gubanaya. Ninka aas aad leedihiin shahiid weeyo, jannadii buu helay, hadda qabrigu ku holcayaa ku gubanaya. Meesha laga raacayna maxay ahayd? Xoolo ummadda ka dhaxeeya oo markii la qaybiyo qaybtiisa uunan suganin, go' ka mida dhar, go' asaga la qurxoonaadoo la fiicnaaday buu qaatay. Go' yar muxuu yahay? Daraahima macduuda, wax dhowr dirham ah oo shilimaad yar ah ayuu ninkaasi ku dhacay. Wa maca daalika kama nabadgelin, kamana badbaadin cuquubada ay leedahay maal xaaraam ah oo la cuno. Cuquubada uu leeyahay kama badbaadin. Maxay ku tusinaysaa? Cuquubada inay leedahay maalka xaaraamta oo la cunaa habeen iyo maalin qofka daldalaya oo daldalaya oo daldalaya kumanaan go' iyo wax ka badan. Maxaad u malaynaysaa? Maxaad u malaynaysaa inay halkaa ku sugayso? Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidka Imaamu Albukhaari wuxuu ku leeyay ina rijaalan yatakhawaduuna fii maali illaahi bigayri xaq falahum annaaru yowma alqiyaama. Rag iska dabaalanaya maalka Ilaahay, xaqdarrana ku dhex dabaalanaya, naar bay leeyihiin maalinta qiyaamaha, naar bay leeyihiin baa nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. War Ilaahay uga baqa waxaad haysaa. War waxa aad haysay hadday yihiin wax adigu aad leedahayna dib u eeg oo Ilaahay uga baqo. Hadday yihiin hanti dowladeed, hanti jamciyaad khayri ah, hanti dadweyne ka dhaxaysa ay tahayna, Ilaahay uga cabso subxaanahu wa tacaala. Maanta fursad baad haysataa, waad ka dhex bixi kartaa gebigooda, xaaraan waad ka tegi kartaa. Waxaa kaloo halkaa cuquubaha ku sugaysa kuu taalla xirmaanu ijaabati ducaa, baryaha Ilaahay in lagaa xarimo. Maxaa ka daran inta Ilaahay aad baridid in lagu yidhahdo waa lagu soo radiya, lagaama aqbalin Ilaahay agtiisa? Maxaa ka daran? Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, nin baa jira ka sheekeeya safar musaafira basaasan oo boor leh, Ilaahay baryahaya, Yaa rabbi, yaa rabbi, yaa rabbi buu le, waa ducaysanaya. Markaasaa nebigu wuxuu ninka sidaas ah, wamadcamuhu xaraam, wamashrabuhu xaraam, wamalbasuhu xaraam, wuxuu cunayaa waa xaaraam, wuxuu cabayaa waa xaaraam, wuxuu xiran yahay waa xaaraam, waqudiya bilxaraami faannaa yustajaabu lah. See looga aqbalaa ducada? Ninkaas musaafirnimo ayuu ku tilmaaman yahay, basaasnimo iyo duruuf baa ka muuqata. Ilaahaygii khalqay buu tuugayaa, baryihiisiina waa la diiday. Cunidiisa xaaraam oo cabiddiisa xaaraam. Haddii marka Ilaahay aad baryaysa leylan wanahaara waxba lagaa aqbalahayn. Dad badani waxay sameeyaan xoolo xaaraana markay soo galaan, cumrada waa kaaga horeeya, xajkana waa kaaga horeeya. Haddii la yidhaahdo waxaan aad koombaynaysaa maad fiirisidna, waxaaba moodaa inay u diyaarsan yahay inuu markiiba isleeyahay xoolahani waxay ku daahirmayaan inaad u cumraysatid oo u xajisid bay ku daahirmayaan, inaad masaajidda ku dartid, masaakiinta aasiisid, ceelasha aad ku qodid, waxay way ku daahirsamayaan. Wallaahi inay ku daahirsamahayn billaah, iska ilaali. Mid mid baa lagugu xisaabinaya. Rag badan baa malaayiin intay xadaan ku daahirin lahaa masaajidda iyo kacbada ku daahirin lahaa hadday ku daahirsamayso. Ina Allaha tayibun laa yaqbalu ilaa tayib. Ilaahay waa tayib, wax aan tayib ahayna Ilaahay ma aqbalo. Nebigu waa ka yidhi hadduu qofku sadaqaysto bicadli tamratin min kasbin tayib, hadduu sadaqaysto wax xabad timira u dhigma oo xalaala oo min kasbin tayib, shardi weeye, kasab xalaala ah oo tayib ah, Ilaahay baa u barbaarinaya oo u siyaadinaya ilaa ay noqoto mithla aljabal, buurta oo kale ay u noqoto. Wataa midda xalaashaa lagu barakaynaya, wataa midda xalaashaa oo aakhiro u baxsanaysaa. Xaaraan haddaa kacbada Ilaahay la aaday waa kusii fogaanaysa, Ilahayna waa kaga dheeraanaysa. Ka toobadkeen, Ilaahay u laabo, fursad baad haysataa.
Qof bilaadan oo reer loo, qaraabo loo, ehel loo, xanuunsan karo, islaan ka xanuunsan karto, carruur ka xanuunsan kara, $200 weliba canshuur kasii go'ayso, waxba ma gasho.
Mishaarkooda 200 nyaaw nyaaw oo u yahay 200 maanta qofna wax uma qabato.
Ciidanka in loo kordhiyo mushaarka wax waajiba waa taas, barya ma ah, cid laga baryana ma leh. Lacagta maalin walba bixinaa xaggee aadaa? Horguryaha lacag laga qaadaa, baabuurta laga qaadaa, mootooyinka laga qaadaa, ganacsiyada laga qaadaa. Dowladda waa 100% in loo kordhiyo, baryo ma aha taas.
$200 ku shaqan lahayn ahaanteeda, laakiinse ninkii maanta iga dhiirin oo ku shaqeyn $200 wuxuu mudan yahay $2,000 la siiya baa.
Ilaahan idinku dhaariyey, $190 askari Soomaaliyeed ma ku noolaan karaa maanta? Waa inaan ciidanka mushaarka u kordhinnaa.
Ciidamada lacag ha loo kordhiyo.
Halka xildhibaan iyo laba iyo waxaa isku mushaara 20 askari isku mushaar. Asagaa dhimanayo, asagaa rafaadayo, asagaa oo maalin kasta waardiye qabanayo. Hal xildhibaan waardiye haya maarta.
Qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa maalinkii shalay ahay waxay baarlamaanka ka codsadeen in mushaar kordhin loo sameeyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, maadaama ciidamada duruufo aad u adag ay ugu shaqeeyaan qaranka Soomaaliyeed. Waxay sidoo kale xildhibaanada sheegeen in ay hadda lacagaha ay qaataan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee tahay mid aad u yar, balse ay jeclaan lahaayeen in loo kordhiyo mushaarka ay hadda qaataan. Waxaa sidoo kale aad arrintaas u soo dhaweeyey shacabka magaalada Muqdisho. Waxay cod dheer baarlamaanka Soomaaliya uga codsadeen in si degdeg ah loo ansixiyo arrintaasi.
Sida shalay baarlamaanka shalay la horgooyay ciidanka in wax loo kordhiyo, aadan fikrada u soo dhaweynaya. Marka waxaan ku soo dhaweynayaa qof bilaadan oo reer loo, qaraabo loo, ehel loo, xanuunsan karo, islaan ka xanuunsan karto, carruur ka xanuunsan kara, $200 weliba canshuur kasii go'ayso, waxba ma gasho. Ninkaanu dharuu rabaa, kabuu rabaa, karinuu rabaa, wax kasta oo ku labistuu rabaa markuu fasaxa yahay, markuu guriga uu fasaxa wuxuu guriga la aaduu rabaa, qaraabada waxay ka cuntay rabtaa, qaaraana laga rabaa, qaarkood diyaa lagu leeyahay waa laga rabaa. Marka wax isku dhow iyo nolol isku dhow iyo nolol isku maarayn kara ma aha. Marka aad iyo aad aan ugu qanacsanahay saddex xildhibaan Amiin Jeesow hadalkii ka soo baxay oo ahaa ciidanka in wax loo kordhiyo. Annagana waxaan jeclahay calaa askari $300 inuu ka kaco, kabacdi loo kala qaado oo loo kordhiyaan jeclan. Askariga ugu hooseeya, dablaha ugu hooseeya, 350, 300 la siiyaan jeclan. Markaas baahidii ka bixi lahaayeen, dad qaranka u shaqeeya ahaan lahaayeen, dad la aaminay ahaan lahaayeen. Hadda nin baahan wax aamini kara male, qofku hadduu baahan yahay xor ma aha. Marka waxbaa la dhaca askarigaas baara dhigta, askariga tuga, waxa ku kalifaa baahi waa $200 u qaataa, qaraabuu leeyahay, ehelu leeyahay, xay ka goysaa marka. Marka dadka waaweyn ku kalifaa askarta inay tuuga noqdaan, inay wax fududeeyaan, waxa dhan wax ku kalifaa baahi waa. Hadday dharagsan yihiin waxba ma gudbi kareen.
Qof iska dhigi karo baahida horta sharciga horta aad u dhilaa. Hadda waa daruufta lagu faa'iideysanay gudbaan la waxa ii sameey la waa daruufaysan yahay inuu ii sameeyo ku qasbay. Marka askarta in mushaarka loo kordhiyo oo xildhibaanka halka xildhibaan iyo laba iyo waxa isku mushaar 20 askari isku mushaar, asagaa dhimanayo, asagaa rafaadayo, asagaa oo maalin kasta waardiye qabanayo. Hal xildhibaan waardiye haya maarta, xildhibaan wadda xaaraya maarta, asagaa maanta rafaad ku jiro. Marka in loo kordhiyo xasaanada oo lagu daro aadaan usoo dhaweynaa fikraddaas.
Qofka bini'aadamka sidiisaba diintiina ka hadlayso, qofka intuu waxaan shaqo waa mugta shacabka u shaqeynaa ninkaan. Qofka markuu shacabka u shaqeynaa waxaa loo baahan yahay dhididkiisa intuu qoyan yahay la siiyo. Waa in mushaar uu qaataa, bil uu qaataa, waqti uu leeyahay maaho. Waqtigiis marka la gaaro in la siiyo dhididkiisa.
Waxaan leeyahay ani meeshan waa
Marka 200na waa aad iyo aad u yartahay. Ani ahaanteeda maanta reergeyga ka hadlaa mugtaa $200 ma ku shaqeyn lahayn aniga reer ahaanteeda ani.
hadduu u tago Maraykan maxaa yeelay ninkan
Laakiinse ninkii maanta iga dhiirin oo ku shaqeyn $200 wuxuu mudan yahay $2,000 in la siiya baayo.
Adi ahaan meeqa jeclaada in
waxaa ka dhiginaan leeyahay
Ani ahaanteeda wallaahi billah been ku sheegaa, askari Soomaaliya Soomaa markuu waxba qaadan 3000 4000 oo qaato jecla aniga.
waa nin dareenkaas.
Sida askarta caalamka ay u qaataan waaye.
Ciidanka in loo kordhiyo mushaarka wax waajiba waa taas, baryo ma ah, cid laga baryana ma leh. Lacagta maalin walba bixinaa xaggee aadaa? Yah, war guryaha lacag laga qaadaa, baabuurta laga qaadaa, mootooyinka laga qaadaa, ganacsiyada laga qaadaa. Dowladda waa 100% in loo kordhiyo, baryo ma aha taas, cid laga baryahay ma aha.
mushaarka ciidamada shisheeye waxaa bixiyo dowlado shisheeye.
Ciidanka ciidamada shisheeye dowladda haddii ay macnaha weyna awoodine wadama dowladahan ciidamadooda u jooga waddanka lacagta lagu bixinayo ciidankeenna u baahan hala siiyo 500 bes askariga Soomaaliga haddii la siiyo, waxaan aaminsanahay yah waddanka ka gees ilaa ka gees inuu macnaha uu amni noqon lahaa aaminsanahay aniga. Oka
Xildhibaano ah waxay qaataan 5,000 oo dollar.
looma baahna waxaas. Askariga ayaa ka mudan ninka xildhibaanka shaatiga cad ee baabuurka buruufka ku dhex jira. Waxa uu baabuurka kula dhex jiraa waa wiilkaas ku dhimanaya furumaha dhaxanta jooga 200 u taagan meesha. Yah, marka aniga xildhibaanada lacagta qaadahan lacag ka badan calaa askari in loo qoro. Ani maanta maamulka haddaan hayn lahaa ninka xildhibaanka iyo nin askarigaa lacag badnaan lahaa haddaan joogi lahaa waddanka oo madaxweyne macnaha ka ahaan lahaa waa yah. Mar walba askarigu waa inuu lacag badnaadaa, askariga iyo macallimiinta labada la raba inay waddanka u lacag badnaa intaas waa. Marka nin xildhibaan oo gurigiis ka soo baxayo tagaaya intaas qaadanaya, askarigaas amniga waxa loo dhiibo nin la baahiyo caqli ma wax.
Ciidamada ajaanibta jooga maanta dalka Soomaaliya hadday ay joogaan madaxtooyo, waxaa ka soo horeeya ciidamada Soomaaliya ka soo horeeya. Jugta ugu horeysa iyo xabadda ugu horeysa ciidamada Soomaaliya ku dhacee. Markaasaa loo gudba ajaaniibta, Ugandheeska, Itoobiyaanka gadaalay jiraan. Ma fahantay? Madaxday ku xigaan. Marka dadka saas u rafaadaya mar walba furinta afka hore ka jooga oo waddankoodana u rafaadayaan, in haddana ajaaniibtii lacagta la siiyo, ayagana lacagta laga baqiilo, taasi ani khaladaan ka aaminsanahay. Baarlamaankan waa ku raacsanahay, waana saxan yihiin. Waxaan leeyahay ha loo konfaam gareeyo barnaamijkaas, ha la ansixiyaan leeyahay aniga. Ciidamada Soomaaliya ha la siiyo lacagto, dalkooda ayagaa difaaca kara. Haddii ayaga lacagtooda loo la xaqirin oo jaabkooda la xaqirin oo si nidaama wax loo siiyo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaan leeyahay waxaan aaminsanahay, aniga aan ka aaminsanahay dalkooda inay wax ka soo saari karaan. Maxaa yeelay haddii adigii madaxda ahayd ciidamada Soomaaliya xaqiraaya oo taako u dhigaya oo macnaha noloshii ay ku rafaadsan yihiin, mishaarkooda 200 nyaaw nyaaw oo u yahay 200 maanta qofna wax uma qabato. Ma fahantay? Dalkooda si daacadnimo ay ugu joogaan, ciidankan ay ugu yihiin ma ogiye. Wallaahi ubila $200 maanta micno daraa lagu helaa, micno daro aa lagu helaa.